Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab faylaha ka dhowaada warka galabnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Maalinimo ehedew taariikhdana waliba ka beeganta 24-ta bili saddex sanadka 2024. Qodobada wararkaanan ka weyna waliba ku mid aha: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tacsiyey geeridii Kokoyti senatar ku tirsanayay golaha baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba uuse ka tacsiyey geeridii Kokoyti senatar ku tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya oo laka magacaabay Ilaahay naxariisada Cabdirasaaq Cismaan Xareed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waliba uuse tacsiin diray qoyskii, qaraabada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo isku geeriyooday Ilaahay naxariisada Senator Cabdirasaaq Cismaan Xareed oo uuse ku tirsanayay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ilaahayanka tuugay intii hooyshay markaasay Janatul Firdowse ka dhaka samari imaan uuse kusii guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo ehlada qaraabada marxuumkaasay isku geeriyooday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wafdo saraakiile uu soo hogaamiyahay taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deeri deegaano ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose silan dhiirigeliya howlgarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dhan kooxa khawaarijta Al-Shabaab. Wafdo sare oo uusa hogaamiya taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle iyo waliba safari oo ka kormeerayaan howlo military iyo dhiirigelinta ciidamada iyo kaseedana xerada ciidanka Arbaco oo Longorda oo ka taala gobolka Shabeellada Hoose. Xeradan iyo waliba fadhan ee cutubyo ku tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, walibana meelisay saraakiila ha ka dhawaaya taliyaha guutada 14-ta Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanla Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey. Taliyaha iyo khudbadan jeedi guutada 14-ta Oktoobar oo maalmooga laha dhaafi howlgal laka baxsadaay ama lakadudugsaday kooxa khawaarijta ku tirsan kooxda Al-Shabaab ka wada qeybo kumida gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha iyo ciidamada in sheegay anti la fadow inti markaasi kaale mugleya ku qaadan dagaalka ku dhan kooxa argagixisada, walibana usfaray ciidamadii weliba saraakiilyo inti la dejiyo dagaalka la kala jar kooxa argagixisada ku socda gobolka Shabeellada Hoose. Safarkan iyo waliba qeyb ku haya taliyaha howlgelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maybana laka dhiirigeliyayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalka la jar kooxa khawaarijta. Taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo waliba isfaahfaahin ku biyey howlgallo ku dhan kooxa khawaarijta oo ku socda gobolka Hiiraan. Taliska guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle waliba ku warbiyey howlgalladii inkada dambooy oo ku dhan kooxa khawaarijta kaasoo ku dhihi deegaano ku tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad Cornel Bakay iyo weliba uus warbaahinta qarankan sheegay intii howlgalladii inka dambooyey kudhihi gobolka Hiiraan dhibaato xoogan ha ku deertii ee kooxa khawaarijta Al-Shabaab oo ku sugan qeybo kumida gobolkaasi Hiiraan. Taliyaha iyo sheegay intii markaasay gaabis haayeen muddooyinkii inkada dambooyey kureed markii markaasay Redland bilaabay howlgalladii cadowka laka dugsadaa, isla mar ahaantaasayna laka xurayay goobayo ku suganyin waana ka dhibaateen dadka shacabka ee galbeedka gobolka Hiiraan. Iyo sagaara walibaan tilmaamay inta dhowaantan khawaarijta laku saara doona abaabul hooglana ku dareer qeybo kumida ee gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kusugan qeybo kumida gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo waliba iyo howlgalka wadana meelasay sidii markaasay lanka xuray lahay kooxa khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya in muddo waliba ku dareeray howlgallo military oo laka cirib tiro kooxa khawaarijta. Laamo ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba hadbandhigana guulogilaha ku deeri shabakadii ka damboyta weerarka ku dhiyay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waliba ku guuleysatay intiya galantaha ka dhigtay shabakadii ku damboyta weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Hay-ado ammaanka dowladda Soomaaliya waliba galanta markaasi kahayana galbaarseedka weerarkii naflacaariga ahaa ee khawaarijta iyo ku jeysadeen Hotel SYL, walibana galanta laka dhikay ilaa tumiili qof eedeysanyaale oo ku lug lahaayay weerarkaasi.
Hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA waliba ku guuleysatay antiyaha qobota Cabdinaasir Daahir Nuur oo ahaayay shaqsigii suurtagelay intii magaalada iyo hagalaan baabuurtaasay falka argagixisana malakajeysidii. Sidaas kale dadka lanqobadi waliba kumide ilaa iyo afar eedeysana oo ka diiwaan galsanayay milkiyadda lamada baabur ee khawaarijtan adeegsatay weerarkii Hotel SYL. Waliba kale baaris ku dareertay shan xubnood oo ku tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya aana soo ka shaqeeyay baro baarista ee khawaarijta iyo ha ka gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed. Waliba la wadaaga doonay cadeymo iyo weliba dhammaatiran haana soo muujiyayaan dhagarta shabakada khawaarijta iyo weliba gungaarka hay-ado baarista ayaa la ka sheegay qoraal ha ku bahi dowladda Soomaaliya. Dhammaan shabakado khawaarijta ee la qobaday iyo weliba eedeysanayaalka langhaysada kiiskan waliba lan gudbi doona maxkamadda shaqada kale, walibana markaasi horseeda doonana cadaaladda iyo laka sheegay qoraal ha ku bahi dowladda federaalka Soomaaliya. Telefishinka qaranka Soomaaliya warkaasi galabnimo siinku kooyahay. Akhbaaraadka caalamkana waliba ku mid ah in ku badan 200 oo arday laka afduumaday dalka Nigeria ilaa ku warmaa inta la hadhiy. In ku badan 280 arday oo afduublanka jeysa dalka Nigeria iyo ilaa ku waramaa inti laku guuleysaday inti la hadhiy. Ilaa 280 arday oo laka afduubaday magaalada Waaqow Galbeed ee Katala Kurig ee dalkaasay Nigeria iyo waliba laha ku warmaay shantii bilaangna la afduubday anti la hadhiy markiin ku horeyti iyadoo wal dhibaateena andeerna, sidayo sheegeen saraakiil ku tirsan dowladda dalka Nigeria. Guddoomiyaha gobolka Kaduna ee dalkaasi Nigeria, Uba Sani, iyo faahfaahin waliba ankubine hadhiyowka ardaydaasi maalmo ka hor anti markaasi landeerna waqtiga la afduubayaalka anqobdan antiyo biyan lacaga mada furasho ee owlaadan da-diyo oon dhexayta ilaa iyo 15 jir iyo la sheegay inti markaasay xalmaalan yoon afduubnaayeen muddo toddobaadkii laha dhaafay bili Maarsa. Gaangiska wal afduubaday iyo waliba la sheegay anti markaasi iyo hadhiyan owlaadasay oo tiradiyo ku dhow ilaa iyo 300 qofood ooyo ku afduubadeen, gaar ahaan waaqowka dalka Nigeria. Si kastaba haato, waliba hoosaney afduubka owlaada sanadkii laha dhaafi ka hor toddobaadkii hore oo afduub bileeran ku dhihi dalka Nigeria. Kooxaha jirka ee wal afduubadow iyo marka dalbadeen beeso dhan 690,000 oo doolarka Ameerikaanka ee dowladana waliba sheegtay antii wal madafurasho ambiyi doogna. Warkii galabna maysin ku fiirsadaasan telefishinka qaranka Soomaaliyana antaninku dhonyi.